Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tillaabo degdega kadib weerarkii magaalada Muqdisho xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay dad shacaba kula bartilmaameysadeen. Qaar ka mid a saraakiisha ugu sare salaamaha ammaanka dalka oo cabsi weyn laga muujinayo in xilka qaadista lagu sameynayo, iyo qaar ka mid a saraakiisha oo si weyn ugu fashilmay su'aalo adag oo madaxweynaha Soomaaliya hordhigay xilligan. Haddaba tillaabada madaxweynuhu sida degdega u qaaday xilligan iyo falcelinta culus ee ka dhalatay kulanka degdega oo la yeeshay saraakiishan, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xukuumadda danqaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhaqaaqday tillaabooyin lagu garab istaagaya shacabkii dhibaatooyinka xooggan ay kasoo gaareen weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba dhaamaha ammaanka dalka iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasiirada oo qaadaya tillaabooyinkii ugu muhiimsanaa, fariin loo diray bulshada Soomaaliyeed, garab istaagna ay ugu muujinayaan dadkaasi oo mar kale dowladda hawada soo marinaysa, xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeya xilligan tuhunka weyn ee ka dhashay kadib weerarkaasi markuu dhacay iyo fariinta culus ee loo diray hay-adaha ammaanka dalka. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaanka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee janalkeena nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tillaabo deg dega qaaday ana kadib weerarkii xalay markaasi lagu dhammaaday ee ka dhacay xeebta Lido ee magaalada Muqdisho ayaa kulan deg dega waxa uu la yeeshay dhammaanba saraakiisha amniga dalka. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, waxaana markaasi ka qayb galay dhammaanba saraakiisha amniga, ugu horeeya wasiirka amniga gudaha, taliyaha NISA, taliyaha booliiska iyo sidoo kale saraakiisha qaabilsan ammaanka magaalada Muqdisho. Inta badan eena waxaa shirkan deg deg ah diiradda lagu saarayey xaaladii adkeyd ee markaasi ka dhacday Muqdisho iyo sida markaasi looga jawaabi karo, iyadoo madaxweynuhu uu shacabka Soomaaliyeed kaga tacsiyey dhibaatada gaartay maadaama lagu laayay xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Markuu shirkan soo dhammaaday kadib waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed qodobo dhowr ay ku jiraan, kuwaasi oo madaxweynuhu uu inta badan diiradda ku saaraya xilligan dhaqaaqyada socda iyo qorshaha markaasi loo baahan yahay in lala yimaado si wax looga qabto dhibaatooyinka amni darre ee soona noqonaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey eena kulankan deg dega ay isugu yimaadeen laamaha ammaanka dalka, kaasi oo hay-adaha amniga looga dhageystay warbixin ku saabsan eena weerarkii Shabaab ay ku qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku sugnaa xeebta Lido, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale qorshaha lagu xaqiijinaya amniga caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka hordhigay weydiimo ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo qaabka weerarka Shabaab ay u fuliyeen, qaabka eena looga gaashaaman karo dhagarta Shabaab iyo sidoo kale eena habka loogu gurmanayo shacabka ay dhibaatadu soo gaartay, isagoo oo tacsi u diray dhammaanba qoysaska iyo ehelada ay ka shahideen shahaadadii ku baxay eena weerarkii ka dhacay xeebta Lido, sida markaasi uu sheegay inuu caafimaad ugu rajaynaya dadka kale ee waxyeelada markaasi dhaawaca ay soo gaartay, islamarkaana lagu dabiibaya xaaladooda isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Weerarkii bahalnimada ahaa ee Shabaab ay ku qaaday eena xeebta Lido waxa ay muujinaysaa arxandarrada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ku aadan yoolkooda ay leeyihiin in ay meel kasta ka gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladdana waxaa ka go'an inay cirib tirto guud ahaanba dalka oo dhanna dhibaatooyinkooda laga sifeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay eena dhammaystirka guusha laga gaaray dagaalka ka dhanka Shabaab in uu markaasi ay ku xiran tahay taageerada iyo sidoo kale wada shaqaynta shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna ugu baaqay shacabka inay markaasi la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, islamarkaana ay u midoobaan sidii dalka looga ciribtiri lahaa Shabaab. Shacabkaygow, walaalayaal, eena Shabaab waad u jeediin maantay nama kala jecla shacab iyo dowlad midna. Dhammaanteenna waxaan agtooda ka nahay cadow ay bartilmaameysanayaan oo dhiiggooda ay bannaysteen. Waxaana u baahannahay inaan u midoowno ciribtirkooda, garabna aan u noqonno ciidamadeenna qaranka. Ee sidaasi waxaa sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caro xooggan wejigiisa ay ka muuqatay, isla markaana u muuqda in uu si aada kaga xumaaday waxa ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo wajahaya dhaleeceymo xooggan ayaa sidoo kale canaan xooggan waxa uu u muuqataa inuu kala duldhacay saraakiisha qaarkood, isla markaana uu wax ka weydiinayo qaabka weerarkan u dhacay. Waxaana weli taagan shaki weyn oo laga qaba madaxweynuhu inuu isbeddel dhanka hay-adaha amniga uu samayn karo, uuna qaadaya tillaabooyin deg dega, maadaama bilahan ay soo badanayaan weerarada halista ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa xusay in Shabaab ay doonayso in weerarada noocan oo kale ay ku argagax geliyaan shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay iyagu ay doonayaan inay ka qariyaan jabka eena lagu gaarsiinayo furimaha Ciidamada qalabka sida ayuuna sheegay fariin u dirayo maadaama fariimaha dagaalka ay ku sugan yihiin, wuxuuna faray laamaha ammaanka dalka in ay markaasi feeljignaan dheeriya ay u yeeshaan weerarada gaadmada ee Shabaab markaasi ay ku waxyeeleynayso shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo intooda badan ka dhacaya magaalada Muqdisho. Kulankan markii uu soo idlaaday kadib, madaxweynaha ayaa wuxuu dhammaanba hay-adihiisa amniga ka dalbaday inay qaadaan tillaabooyin deg dega oo jawaab ay ku soo bixinayaan laguna caddaynaya arrintan. Markaana haddii aan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan wada gurmad ballaaran oo lagu fidinayo markaasi dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo dad badan ay waxyeelo kasoo gaartay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka eena Saalax Axmed Jaamac ayaa xarunta gurmadka qaran shir jaraa'id waxa uu markaasi kula qaatay xubnaha iyo sidoo kale dhinacyo kale oo ka tirsan xukuumadda, wuxuuna kala hadlay arrimo badan oo ku aadan sidii shacabka looga gurman lahaa. Sidoo kale waxaa kulankani goobjoog ka ah wasiirka caafimaadka, guddoomiyaha Hay'adda SoDMA, wasiirka iyo sidoo kale xubno ka mid a guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya. Saalax Axmed Jaamac oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in markaasi gurmadku uu socdo sidii loogu talagalay, eena wixii kasoo kordhana ay la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay isbitaalada in si lacag la'aana dadka markaasi loogu dabiibayo xaaladooda caafimaad, islamarkaana hay-adaha ugu sarreeya mas-uuliyiinta dowladda ay si weyn ula tacaalayaan dadka maadaama dhibaatooyin fara badan ay jiraan. Dhanka kale, xaalad adag ayaa ka jirta isbitaalada markaasi la dhigay dhaawacyada, sida isbitaalka Digfeer oo ay markaasi maamulkooda fariin adag ay u direen shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in isbitaalka ay ka jirto dhiig la'aan maadaama la geeyey dadkii ugu badnaa ee xalay kusoo dhaamamay weerarkii ka dhacay Liido. Waxaana sheegeen in loo baahan yahay markaasi dhiigyada nuucoodu yahay O plus, O minus, A minus, B minus, A plus iyo sidoo kale dhiigga noociisu yahay B plusta. Waxayna sheegeen maamulka isbitaalka in si deg dega loogu baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada haysata in la caawiyo. Sidoo kale waxaa intaasi lasii raaciyey in dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda ay u midoobi doonaan qaadidda tillaabo walba oo diiradda lagu sarayo sida arrintaa wax looga qaban lahaa. Si kastaba te arrintan ayaa ku soo aadmaysa xilli uu sii badanayo falcelinta la xiriirta weerarkan dhimashada badan dhaliyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaabka ay u fududaatay in shacabka Soomaaliyeed halkaas lagu gumaado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhankiisa arrintan si weyna kaga hadlay ayaa waxa uu si argagaxle kaga falceliyey tillaabada ay Shabaab qaadeen iyo sidoo kale qaabka dadka shacabka loo laayay. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weerarkan uu muujinayo sida ay Shabaab halis markaas ugu tahay nolosha shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in uu markaasi si wadajira loogu baahan yahay in loola yimaado falkii aana bahalnimo ee ka dhacay xeebta Lido. Waxa uu muujinayaa hadafka cadowga uu leeyahay iyo xasuuqa iyo sidoo kale dabargoynta dadka Soomaaliyeed ee dhiigooda ay banaysteen, ayuu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in falkan uu yahay midda markaasi aana ka baxsan diinta iyo dhaqanka suuban, islamarkaana lagu banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u gurmadaan dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxa, kuwaasi oo u baahan in wadajir markaasi lagu istaago gurmadkooda. Ugu dambeyntii waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii markaasi kaga dhinteen weerarkii arxandarrada ahaa ee Shabaab halkaasi ay ku bartilmaameysadeen. Si kastaba te weerarkan ayaa muujinaya sida Shabaab ay markaasi ugu xoogga u saareen caasimadda, waxaana dhowaan markaasi ay fuliyeen laba weerar oo isxigay, kuwaasi oo ka mid ahaa weerarka lagu qaaday xabsiga dhexe, halka kan kalena lagu beegsaday maqaayad ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen janalkan Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.